Xukuumadda Puntland ayaa war ka soo saartay wadooyinka ay baabuurleydu maraan, gaar ahaan xawaaraha sare ee ay ku socdaan. Xukuumadda Puntland ayaa sheegtay in hadda wixii ka dambeeya ay mamnuuc tahay in xawaaro sare ay baabuurta ku socdaan marka ay marayaan wadooyinka kala duwan, kuwa magaalada iyo weliba sidoo kale laamiyada waaweyn ee isku xidhiiriya gobolada Puntland. Warkan kasoo baxay xukuumadda Puntland ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli muddooyinkii u dambeeyey ay shilalku kusoo bateen deegaanada Puntland, kuwaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayna loo sababeynayo in xawaaraha sare ee gawaadhida lagu wado uu sababayo. Inkastoo wakhtiga saxda ah ama daqiiqadaha saxda ah ee lagu socon karo aysan xukuumaddu caddayn, haddana war ka soo baxay wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Puntland ayaa lagu sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay mamnuuc tahay in xawaaro sare lagu socdo oo aan markaasi la ogolaan doonin. Warqadan kasoo baxday xukuumadda Puntland, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud, ayaa la sheegay in looga wada hadlay shirkii golaha wasiirada ee Puntland, kaasi oo lagu mamnuucay go-aanna looga soo saaray inaan lagu socon xawaaro sare oo ay dareewaladu arrintaasi ka fiijignaadaan. Xukuumadda Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey qorshayaal kala duwan oo ku saabsan arrinta marista wadooyinka iyo xawaaraha ay baabuurta ku socdaan ka tashanaysay sidii xal looga gaari lahaa, kadib markii shilal kala duwan ay ka dhaceen gobolada Puntland, islamarkaasna ay noqdeen gobolada iyo deegaanada ugu shilalka badan marka loo eego Soomaaliya inteeda kale. Dhinaca kale, warqadan kasoo baxday wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda ayaa waxaa lagu yiri waxa aan iyadana la ogolayn oo mamnuuca baabuurta shalmadaha markaasi ay ku xidhan yihiin. Shalmadaha ayaa waxaa loo yaqaanaa bahalo caagaga oo inta badan gawaaridu ay xagga dambe ku xidhaan, taasi oo sababta in laamiyada ay dhibaato ku keento. Iyadoo xukuumaddu arrintaasi ka duuleysa ayaa waxa ay sheegtay inay mamnuuc tahay. Warkan kasoo baxay xukuumadda Puntland ayaan la filayn in uu dhaqan gelayo marka loo fiiriyo warar kala duwan oo ka horreeyey, kuwaasi oo ay soo saareen taraafikada, gaar ahaan ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka, oo ku saabsanaa marista iyo socodka baabuurleyda marka ay wadooyinka marayaan. Magaalooyinka dhexdooda qeybtooda ayaad arkaysaa baabuur xawaaro sare ku soconaya, kaasi oo inta badan sababi kara khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo uu bulshada qeybaheeda kala duwan u keeni karo. Warkan xukuumadda kasoo baxay ayaa markaasi la filayaa in uu dhaqan galo kadib markii lagu ogeysiiyey dhammaanba hay-adaha kala duwan oo ay ugu horeeyaan taliska nabadgelyada wadooyinka iyo laamaha ammaanka ee kale in arrintaasi ay kala shaqeeyaan xukuumadda. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.